Gabadha in lagu cayaaro oo sharafteeda lagu tunto diinta Islaamku ma oggola. Iskabadda in la kufsado oo jirkeeda lagu cayaaro, xaqeeda in la gaasidaa diintu way diiday. Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo tilmaamaya axadka gala gabadha xaqeeda gala, gabadha muslimadda axadka xaqeeda gala, waxuu rasuulka sala Allahu alay wasalam yidhi: "Allaahumma innii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi walmar'ati." Allow, xaq baan daba dhigay, Alla waa dembiile axadka gelaya agoonka iyo gabadha masaakiinta ah. Gabadha xaqeeda midka gelaya waa dembiile. Sidaa waxa dhahaya waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, waa xadiiskii Nisaa iyo khayrkii bay soo saareen weeye. Marka maanta in la kufsado oo jirkooda lagu cayaaro waa wax ay diinta Islaamku waciid adag ka soo saarta weeyaan. Maantana waxaa la arkayaa in la yidhaha gabdhaha waa la kufsaday. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mida diinta Islaamka oo dhab loogu dhaqmin. Waxaa keenaya maanta maandooriyayaasha oo meel walba dhooban, calaqa iyo waxyaabahan taabuuga iyo waxyaabaha maanta la cunayo ayaa u noqonaya asbaab u noqonaya. Saacad walba waxaad maqli markaad meel uun fiirido, waxaa la odhan gabar baa la kufsaday, 6 bilood ka hor baa la kufsaday, sidaa un baa la yeelay. Haye, wax wax ka qabanaya ma lahan, li'anna ummaddu waxay wax ka qabataa markay Allah kitaabkiisa dhab ugu dhaqmayaan. Laakiin ummad kitaabka Ilaahay laalaadiday oo kitaabka Ilaahay meel iska dhigtay, low kitaabka Alla wax lagu xukumi lahaa oo kitaabka Alla la marin lahaa, axad kastoo dunuub gala, axad dembaaba oo dunuubta nuucaana la yimaada waa yaraan lahaa. Maxaa yeele wuxuu ka baqayaa in ciqaabka nuucaasa la mariyo, laakiin ciqaab ma taallo. Waxaa la odhan waa ree hebel iyo waa ree hebel unbo hay, markaas oo la sii dayn, gabadhii xaqeedii lama hayo. Sidaa marka waxa weeye waxyaabaha ciqaabka uu noogu dhacayo axad muslima oo la dulminayo oo dembi inta laga galo haddana laga sii soconayo, la odhanayo in hebel iyo waa ree hebel, inta xooga la fadhiisto wax uun xooga bac laysugu shubto. Haye, dhibkaasna waa dhibka maanta nahaya weeye. Sidaa haddaan Rabbi uga baqin oo kitaabka Ilaahay u laaban oo xaqa sida uu yahay mid walba daalim walba aan loo marin oo daalimka waxa weeye cadaabka aan la taabsiinin oo dhibka uu geysta aan la dhadhansiinin, dhibka weligiiba laga baxayo.